Yahay ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay sarxinaye.
Inta aad ka qabataan way midnimada weeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aanu maanta la yeelanay aqoon-yahan Aadan Cumar Maxamed Bilaad, oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, isla markaasina ah shaaciyey inuu taagan yahay golaha musharaxa golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkanan aqoonyahan ku wareysano Aadan sidoo kale waxa uu yahay abwaan ama waa suugaanyahan tiriye suugaanta oo tiriyey gabayo badan iyo maansooyin badan. Barnaamijkanan ayaynu maanta Aadan ku marti qaadi doonaa, isagoo inooga warbixin doonaa suugaantii uu tiriyey iyo sidoo kale taarikh nololeedkiisii iyo waxyaabihii ku kalifay inuu tiriyo suugaamadan ama gabayada. Aadan Cumar Maxamed Bilaad, kusoo dhawow barnaamijkeenan gaarkaa. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa taariikhda, taarikh nololeedkaagii, xilliyadii aad waxbarashadaadii, ardaynimadaadii iyo meelahi aad kusoo qaatay. Bal intaa nooga warbixi.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري يفقه قولي وافتح عقدة من لساني يفقه قولي. Horta marka ugu horeysa, Qadar Barkhad, waan dhowahay, waadan ku mahadsantahay inaad barnaamijkan maanta iga martigeliso inagoo Daalo korkeygii joogna. Haddii aan kaaga warramo taariikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay miyiga toga loo yaqaano Carar, weliba goobta la yidhaahdo Dhamaslehe. Waxbarashadaydii koowaad aan qalin qaato waxaan ka bilaabay magaalada Maydh. Waxay ahayd markaa qur-aanka iyo malcaamadda hal meel bay wada ahayd oo dugsiga Maydh ku yaalla buu ahaa. Kabacdi waxaan qabtay koonfur, weliba xaggaa iyo magaalada Kismaayo, halkaasaan waxbarashadii kasii watay. Waxaan ka baxay dugsiga farsamada ee Magambo. Kabacdina waxaan kasoo shaqeeyey warshadii sonkorta ee Mareerey, marshuucii Mareerey. Halkaa markaan sano iyo xoogaa ka shaqaynayay, waxaan imi Xamar, magaalada Xamar. Waxaan ka shaqeeyey warshadda isgaarsiinta iyo daacatirka oo markaa ahayd marshuuc uu maamulo Talyaanigu. Kabacdina markii uu dagaalkii dhacay sokeeye, SNM soo gashay Burco, bil kabacdi dalka waan ka baxay. Waxaan u mabaxay xagga Carabta, dalka Sacuudiga oo aan 7 bilood joogay iyo dalka Ciraaq oo aan 2 bilood 2 sano joogay. Kabacdina waxaan qabtay Yurub markii ay ahayd 90gii, khaasatan dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka ayaan ku noolaa muddo 19 sano ah. Kabacdi halkaas ayay ahayd maar safarkayga noloshu. Waxbarashadeena dee malaawadi weyd soo kuma raxsaa soo ma? Halkaa Jarmalka muddadii aan joogay, waxaan markii ugu horreysay waxbarashada ka bilaabay dee luqadda. Qof markuu waddan cusub ku yahay, maxadka luqadaha aan galay. Waxaan bartay luqadda Ingiliishka, luqadda Jarmalka iyo xisaabaadka iyo physicska, taasoo ujeedadeedu ahayd inaan jaamacadda markaa aan la aqoonsanayn shahaadada Soomaalida ee laygu yidhi waa inaad ku dartaa 2 sano si aad jaamacad u geli karto. Kabacdi markii aan kuwaa dhammaystana waxaan galay waxa la yidhaahdo dhaqaalaha bulshada. Dhaqaalaha bulshada nasiib daro maan dhamaysan, waan ka tegey. Kabacdi waxaan galay sida loo maamulo shirkadaha oo la yidhaahdo business management and marketing, khaasatan qaybta marketingkaan qaatay. Halkaasaan markaas waxaan qalinjibintii koowaad ee jaamacadeed ka sameeyey. Kabacdi waxaan sii galay jaamacadda. Markaa maxadka aan galay waxaa loo oran jiray Williams College of Business Studies. Markaan kaa ka qalinjibiyey, waxaan galay isla jaamacadda la yidhaahdo Ulster University oo ku taalla carriga Ingiriiska, halkaasoo aan ka qaatay maamulka iyo maaraynta saamileyda. Intaas Bay ahayd waxbarashadaydii koobnayd.
Waa hagaag, waayahay. Marka laga yimaado waxbarashadaadii iyo taariikh nololeedkii aad soo martay ee dheeraa, waxaa jira inaad tahay hal abuur suugaanyahana oo gabayada inta badan abuura oo alifa, waan idhahda, iyo sidoo kalena gola kafuulkaba yaqaano oo golaha kafuula. Xilli may ahayd waqtigii aad dareentay inaad suugaan tirin karto oo aad wax odhan karto?
Khadarow, Barkhadow, sorry, Barkhadow, arrintaasi runtii qofku ma ogaado waqtiguu bilaabay, hase waqtiguu bilaabay, laakiin waqtigaan ogaado baa sheegi karaa. Anigoo yar waan heesi jiray, anigoo yar baan maaragtaa, yaraan baan ku bilaabay, xitaa dalka intaanan ka tegin oo dalka anigoo aan 10 wax dhaafin baan ka tegay markaa gobolka. Laakiin waqtigii aan joogay, waqtigii aan farsamada ku jiray, ayaa webiga baa nagu soo jabay Jubba, meesha webigay ku dhaweyd, meel kulleejaan ku jiray oo boarding. Marka webiga marka la waanu xidhaynay, marka waan heesay, heesaan qaaday. Waa ka qofku moogtay markay Soomaalidu waxay leedahay, moogtahay, heesa hawleed, gabay, maanso, baraambur, heesa xooleed, way kala duwan yihiin.
Haws hawleed.
Heesa hawleedka godkaasaan marka ku heesayay. Marka nin la odhan jiray Axmed Salaad oo markaa maamulo ka ahaa maaragta maya, ka maamulka ahaa maaragta iskuulka iyaga ayaa waxa igu yidhi ninkan aakhirka gabayaabuu noqonaya.
Webiga iyo
Halkaasaan iskaga dhaafay. Tixdii labaadaan tiriyey markaan tegay dalka Ciraaq ayaa qof aamus badan baana, dadkana way hadli jireen oo dad hadal badan oo maaragta, marka had iyo jeer hadalkaasaan gabay ka tiriyey oo warma maxaysa waxaan keenaan gabay la yidhaahdo maaragta sawd baxa sawd, wuxuu yidhi sawd baxa suurka u weyn siiga iyo qiiqa, isaguna marbuu saakidaa laga sardhaystaaye, war waa maxaysan waxaan keenaan aan saacadda lahayn. Gabay noocaas.
Mar walba waad hadlaysaa oo
War maxaysan waxaan keenaan aan saacadda lahayn. Marka halkaas markaan ka tegey, kolley intaan xusuusto kaasuu ahaa. Kabacdi markaan dalka Ciraaq tegey, waxaan isku dayey inaan markuu qofku uu joogo dalkiisa, Yurubna uu maqlo, had iyo jeer waxbuu iska dhaadhiciyaa: nolol wanaagsan, nolol isu dhammaystiran, nolol sidana, nolol la jecel yahay, nolol raaxa, nolol. Laakiin inta badan bini aadanku nolosha raaxada wuxuu helaa marka lagu meel lagaa garanayo, dadkayga garanayso, dabcigayga garanayso, dhaqankayga garanayso, afkeeda garanayso, iyadoon maataba la gaaro. Horta intaas way kaa maqan tahay markaa dibad u baxdo. Marka waxaan isku dayay buug la yidhahdo Qurba Hoy Noqon Waa. Sheeka baan curiyey la yidhaahdo Qurba Hoy Noqon Waa. Sheekadaa waxaan u geystay markaa 90gii, 91kii, shirkad Jarmal ahayd. Waxaan doonaya sheekada in laiga la maalgeliyo oo la daabaco. Markaasay igu yidhaahdeen, Soomaali sheekadu way fiican tahay, asalkeedana maskaxdan aad ka hadlayso ma fahmayaan dadka dalkii jooga, laanna waxay moodaya inaad wax ka celinayso qof dhergey oo dadka waxaasidaya. Annagu laakiin nolosha waa kula dareemaynaa, marka af Jarmal aan ka dhigno. Markaana waan diiday. Ninkaasaa markaa ila taliyo, laba gabay oo yaryar oo anigu aan uba qastiin baa ku jiray. Markaasuu yidhi, haddaad Soomaali la hadlayso, anigu waxaan ku odhan lahaa gabay kula hadal. Markaasaan gabayga galay suugaanta. Markaasaan ilaa adiga hadda waxaan tiriyay 300 oo tixood.
Tixood.
Wax ka badan. Kaas ninkaasa baraarugaygana lahaa inaan arko suugaantu inay muhiim tahay.
Kugu dhiirigeliyo. Marka laga yimaado xilliyada iyo gabayada iyo buwaagta ee aad qortay, waxaa jiray gabay la yidhaahdo Dayow oo ka mid ah suugaantaada aad tirisay ama gabayada aad tirisay. Bal gabaygaa Dayow, ujeedooyinkii aad u tirisay, sababihii aad u tirisay iyo waxyaabihii kuu kalifay iyo isaga laftarkiisa oo aad bal noo tirisaba.
Horta gabaygaasi wuxuu ahaa suugaamihii markaan ku idhaahdo 91kii, 90yadii baan bilaabay, 97kii buu ahaa. Qofkuna marba stage buu joogaa. Anigu markii hore Africanistan ahaa oo gabayadu African bay u badnaayeen. Kabacdi Soomaalidaan noqday, kabacdi bini aadamnimada waxay tahay, kabacdina familiga iyo qoyska iyo maaragta arrimaha bulshada. Marka gabaygaasi wuxuu ku dhashay adeerkay Caraale Maxamed Bilaad, Ilaahay ha u naxariisto, oo dhintay, ayaa 97kii baan dalka kusoo noqday anigoo Jarmal ka yimid. Marka waxaa lay arkay nin aamus badan oo hadlayn, wax iska eegaya. Markaana aan layga dareemay fikradda markaa taalay inaan fikrad aada uga duwan Aan wato.
aan wato.
Waxay noqoto markaa su-aashii ugu dambeysay airportka Ceerigaabo, anagoo markaa sii baxaya oo gaari markaa diyaaradda koraya, ayaa adeer Caraale wuxuu weydiiyey: "Muddana dibaddaad ku maqnayd, waadna nala joogtay, horena dee inaan halku koray baad ahayd, bal waran iyo fikirkaaga." Markaasaan gabay kolo kafuul bay tixdaas meeshayba ku dhalataba. Marka waxaan ka hadlayay waa 97kii. Tixdaas waxaan marka ku idhi, waxaan qiyaas, waxaan sheegay Soomaalidu Taariikhahay soo martay. Soomaaligu wuxuu soo maray markii ugu horreysay qola horta ee karaaniyiina gashay. Markaynu dowladnimo ka hadalno, karaaniyiintu waxay ahayd 60kiioo yaa wax qori kara baa la yidhi, yaa fekeri kara, yaa mabda' leh, yaa karti leh lama odhanin, yaa wax qori kara baa la yidhi. Qofkaa wax qori kara wuxuu dafiray dadka maaragtaa wax yaqaana, gabaygoodii, taariikhdoodii, fikirkoogii kaasuu dafiray.
wax yaqaana, caqliga iyo
Kaasuu ahaa. Isla waxaa jiray isla waqtigaa nin intuu dabadaa wax ku soo bartay, waxa uu soo bartay waxay ahayd dhaqan kale uu ka mid yahay khamrigu. Qof sakraansani waa qof dayuusan, ama dhaqan ha ku dayoomo ama sakrad ha ku dayoobo, dad dayowsan baa maamulkii loo dhiibay. Ummaddii markaa ummadda inay say wahagayaan Way adkaatay.
Way adkaatay.
Waxaa loo dhiibay oo yana jiro dhaqankeenna hore ahaa oday ka horreeyayoo isagu duub saaranoo haddii aan la isdilin shaqa uma hayo.
Waa bilaa camal.
Waxaa loo baahdaa marka dagaal iyo dhibaato iyo mago iyo isqaqabsi yimaado, marka isaga lafsa faraxiisu waxa weeye in meesha rabshad ka dhacdo, haddii kale laguma baahanayo. Nin kalaa jirayoo wadaad xumo mar loo bixiyayoo isagu wuxuu ku helaa hadba qoladaa markaa wax haysataa filjanaato, macnaha qoladaas u yidhaahdaa bariiska siisa, jahaad baa ku jirta, jannadaa ku jirta, reer hebel baa baadila, iska celiya. Waxyaalahaas ayuu gabaygu tilmaamayey inaanay maaragtaa dhibaato ay tahay. Marka haddaynu tixdii galo waaba gaaban tahay, waa golo kafuul, waad garanaysaa.
Golo kafuul waa yarta iyadoo kooban tahay.
Haa, wuxuu yidhi nin dayoobay doorsamay caqligu dawgii ka habaabay diiftiisa garanayn halkay doogtu kaga taalo, inuu nabarku halka kaga yaalo iyo inuu qanjaafilaha kaga yaalo iyo inuu caloosh kaga yaalo maba garanayo.
Maba garanaya.
Ummaddan dhibaatadeeda ma fahansana. Nin dayoobay doorsamay caqligu dawgii ka habaabay diiftiisa garanayn halkay doogtu kaga taalo, duulkiina daadihii yidhaa way ka darayaan, kaasi kasii daraya.
Ninkaa wax loo dirsaday.
Ninkaa wax loo dirsay dee hoggaankoodii.
Ee haddana aan garan halka boogta kaga
kaga taalo. Dee haddaad daba gasho dee wadka ninka dar ninka liituun baa tahay. Hilba beer laga dooray waa weyd.
Ay baa run.
Baa la odhan jiray. Kaas waa kaa.
Waa gartay.
Nin kale wuxuu yidhi, wuxuu ahaa nin abjad alif waxaan qoray aqaanaada iyo beeda. Abjad waa karaanigii.
Waa run.
Abjad abjad hawis hafis baa la odhan jiray, carruurta lagu bari jiray maaragtaa.
Qur-aanka.
Haa, iyo A B C da Ingiriiska.
Waa sax.
Abjad alif waxaan qori aqaanaada iyo beeda, aqoon kale ma laha. Wuxuu qori waxbuun buu qori yaqaan. Abwaan iyo adeer iyo awow erey ma weydiiyo. Abwaan iyo adeer iyo awow erey ma weydiiyo, duulkiina daadihii yidhaa way ka darayaan. Nin intaaba ku Intaaba ku gacan sayday, aqoontiisuna ay ka bilowday inuu alif ba ta uu qori yaqaano.
Intaaba wax ka tegaya.
Dee meesha ku marinaya waad garanaysaa.
Waa run. Waa ku haligaya.
Waa ku haligaya.
Waa gartay.
Nin kalaa jirayoo wuxuu yidhi oo naga dambeeyayoo aragti ma leh, waa doodaa, waa aftaan, laakiin wax fikra ma hayo. Wuu imaadaayo ummaddu isu soo taagay, waa lixdameeyadiiyo waan jannaynaya, waan biyeynaya, haddaa kaa qaadaan xisbi hebel, haddaa tuurtaan, haddaa aniga i doorataan, haddaa aniga saas. Wuxuu ku mashquulsan yahay haddii haddii haddiiyo.
Haddii oo.
Haddaad tidhaahdo war sidaad wax u jannaynaysaana kuma sharaxayo. Wuxuu yidhi, nin dayoobay doorsamay caqligu dawgii ka habaabay diftiisa garanayn halkay doogtu kaga taalo, dulkiina daadihii yidhaa way ka darayaane. Nin dagaal darwiish lagu yidhi waa nin ninka kale wuxuu ahaa waa gees hebel, waxbuu dil yaqaanaa, waa nin dilaayo ummadda wuu dilaa. Nin dagaal darwiish lagu yidhi oo dabiici shaydaan leh abidkii dargiigixin dembiga derejo moodaya, duulkiina daadihii yidhaa way ka darayaane. Nin dilaala dooduu yadhi iyo doobka duubka kor u saaran oo daroogadiya loogu daray laba istooxaya, duulkiina daadihii yidhaa way ka darayaan.
Waa gartay.
Nin daliilan jirin, nin daliilan jirin, daliilku waa wax macnaha wax qur-aanka waxaan ku jirin ama xadiiska, daliilan jirin duul nin daliilan jirin yidhi daga kusoo dhiiba, ha awliyada waxa la siiyo, kaa ha la siiyo.
Ruuxaan baa laga
Ruuxaan waxyaale aan jirin ayuu wax ku koranaya. Duulki daliilan jirin diinta yadhi daga kusoo dhiiba oo ducufal iimaanka yadhi nabigii bay doortay, nebigii baan anugu kasoo jeedaa, nebigii baan arkay oo kanaan dool, waxaas ku mashquulsan yahay.
Ku shaqaysanaya.
Waxaas ku shaqaysanaya. Nebigii bay doortay, duulkiina daadihiidaa way ka darayaan. Afartaa da'laydaa haddana diiqay nolosheenna, nin walow intaa dabada gelin diga kunaaxaaga, dalku inuu hagaagaa ma rabee waan duminayaa dhe anigu saasaan.
Haddii aad afartaa nin wadato oo afartuba qubaaqasayaal yihiin, Dalkii howdhadna waxbaan hagaajinayaa, dalkii waa dumayaa dhe.
Dalkii waa duminayaan. Waxaad leedahay afartaasaa kule waxbaan hagaajinaynaa, waxbaan horu marinayna. War afartaa horaanu soo aragnay, dhibtay keenayna waynu aragnay. Ma dee ma halkii baynu ku jiraa? Waxaa ka mid ahay gabay, waxa wuxuu ka mid ahayd wixii aabba wixii aafadii awowgay disho, aafadii wixii aabahay dilay ayaan wixii aafadii awowgay dishaan aabba leeyahay, aafadii awowgay dishay baan haddana aabba leeyahay.
Baan aabba Ha, waruno.
Waa wixii awowgay kusoo dhibaatooday ayaan maanta weli sii daba jooga. Markaas bay iga ahayd.
Waayahay, marka laga yimaado taa, waxaa jirta gabay kale oo Arjiif la yidhaahdo oo aad kaga hadlayso dhibaatooyinkii Soomaalida soo maray iyo waxyaabaha aan filay saan filaya inay tahay Somaliland aan iyadu la qabanin ee gaarka ka ahayd. Bal ka waran gabayga isaga Arjiif, bal sidaad u tirisay, maxaad aragtay, maxaynaysan la qabin?
Horta gabaygu isna waa dee marka ugu horeysa intaasu ku wareegaya. Gabaygan wuxuu ku yimi, haddaan kaaga sheekayo, sanadkii baan u malaynayaa 2005kii, 2006, 7 meelahaas ay ahayd, ma hubo, ima qora, laakiin waxaan ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Germany. Markaa waxaan iiga yimi wasiirada markay soo degaan wafdiyadu, annagaa qaabili jiray. Markaa waxaan xusuustaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa Adna Aadan Dhakhtar, waxaa la socday wasiirkii la odhan jiray Ismaaciil Yare. Marka waanu xasunnay, waan maaragtaa, waxaan baarlamaanka Jarmalkaan la tagnay. Kabacdi waxaan doonayay, marka waan fadhiistay meeshii markii dadku soo fadhiisteen banalka maan dhulkaan fadhiistay, dadka dadweynuhu meesha fadhiisanayeen, masale xagga soo fadhiiso. Markaasaa saacaddaa kabacdi waynu ishaynaaye, horta walidu xaggaa fadhiista.
Xaggaa joog.
Ha, anigu dadkan ka mid ahay. Marka gabayga waxaan uga tusaaleynayay markaa lafteeda wasiirada dhibaatadiina soo martay ee dalkii dadkii Soomaali ama Soomaaliya laisku odhan jiray inaan tusaaleeyo iyo maxay ku bedeleen, ma waxay ku ila waynu go'naye, go'iddii maxaynu ka faa'iidnay? Ma halkii baynu taagan oo dib ugu noqoteen mise wax ka duwan baa rabta? Markaasna waxaan uga tusaaleynayay dhibaatooyinkii markaa jiray. Marka gabayga Arshiif saasuu ku bilowday. Marka wuxuu kasoo sheekeynaya isagu laftiisa taariikhiyan uga tusaaleynayaa. Saan kuu sheegay, Soomaali waxa lagu soo xukumay xukumnaha soo maray. Haddaynu xukunno soo sheegno, xukun laandheere ole anaa laandheero, anaa caaqilo, anaa sultaana, waxaynu uu dhigay iyo wuxuu waynu arayn dheeftiisaba. Maantana looma baahna oo berigaa waxaa la odhan jiray nin dheeraa dee dagaalka lagu geli jiray. Maanta waxaa lagu galaa hub, cilmi iyo dee dagaal yahanimo. Marka nintirsi buntursigaas halkaas adduun ku dhammaaday. Buntursi waa dhammaaday. Haddii kale Maraykanku ma xukumeen India iyo China oo Maraykanku adduun kama taliyeen. Okay, ka labaad
Cajiif muxuu odhanaya?
Marka waa markii hore inuu ku qaldo waa abjad alifkaan kuu sheegayayoo isna karaaniyadii ahayd bayna soo inoogu xigay. Waxay inoogu xigay dee Siyaad Barre oo nin yidhi aniguna qoray baan ku xukumaya oo haddaan qoraygaa haysto qorayga baan u noqonaya, waan xukumayaa. Isna waynu aragnay sida looga takhalusay. Marka intaas wax ka bedelan ma haysaan. Marka wuxuu odhanayaa: anaa adag anigaa isira aniga yay gaadha, ambinkaa wuxuu aaran cunay laga adkaa haatan. Berigaa dee wuxuu dad ku dhintay laga adkaa haatan, waa laga gudbay. Abjed alif waxaan qori aqaan aada iyo beeda, abwaan iyo adeer iyo awow erey ma weydiiyo, aminkaa wuxuu uga ku helay laga adkaa haatan. Haddii beri la odhan jiray waryaa wax qora, waryaa wax aqriya, waryaa jaamacad ka baxay, ma jirto maanta. Jaamacadan waa laga wada baxay, waxna waa la wada qoraa. Marka feker baa loo baahan yahay ee looma baahna in la yidhaahdo yaa meel hablaayo ka soo baxay. Waxaana soo maray ninkii xukunkii Siyaad Barre oo qoray caadadii ahaa. Wuxuu yidhi: Anaa anigaa amiire onkoda alalag ii qaada, gidigiin agoon baa tihiin, aabbe igu yeedha, aminkaa wuxuu arami dhigay laga adkaa haatan. Isagana dee maaragta qoray socoy oo maanta ma odhan karo qoraan wax ku xukumaya. Dee waynu aragna qoray wuxuu dhigay. Okay, afka xidha weliba wuxuu sameeyey baan sii sheegayaa. Afka xidha, indhaa aragga tira, awda dhegihiina, abwaankiiyo markaan odaga xidho soo ilka caddaya ii qosla, agadhiha markaa ooyeysaan sacab ku aargoosta, aminkaa ninkii ayra qabay way addoonsadaye, maantana astaantaan arkaa agadhig weeyaane, anigoon ammaan gelin ikhyaar idinna eedaynin, maxaa kaga abroontiin kuwii shalayna aafeeyey?
Afartaa shalayto.
Haye.
Bal horta maxaa kaga wanaagsan?
Maanta maxaa ku dhaanta?
Ilaa anigu ma doonayo hebele isbedele, waxaan doonayaa mabdaye isbedela, waxaan doonayaa aragti isbedesha, waxaan doonayaa aqoon isbedesha. Bal afartaa maxaa kaga duwan tihiin? Haddaba waxaan tusayaa isla markaa eedihii markaa yaalay dalka.
Sax.
Waxaa jiray xafiis laba albaab leh. Wasiirku intuu xagga ka soo galo buu xagga dambe ka baxaa. Dadkuna shacabka berigaa laga cabanayo isaga hortaagan yihiin, hortaagan baa saacaddu dhacdaa. Wasiirkii ma soo baxay, wasiirkii baa leewa ku jira. Wasiir mar hore tegey ayaa qoraxdu ugu dhacdaa albaabkiisa.
Say u taagan yihiin.
Say u taagan yihiin. Waxaa jiray askarigii loogu baabuur isku faan laanguruusar gado. Sheekadii baa waxay ka mid ahayd riwaayaddii ay dhigaysay Saado Cali. Waa Saado Cali waxay ku heysisay waqtigii dagaaladu socdeen, laanguruusar gado
Guuxiisu.
Gurigoo madow gabanadu jasheen, laanguruusar gado dhar madow ku geday sida gaari wacan, dhar madow ku geday, guuxiisa mood gob inaad ku tahay waa garasho jaan Geeska Afrika.
Waan gartay.
Garashadii jaane laga hadlayay waqtiga hadda eeg laanguruusarkii kii baa la soo celiyey. Afar laanguruusar buu wasiirku wataado, dhar buu ku gadeeyaado, guuxiisaasuu moodaa gob inuu ku yahay.
Haye.
Ka darane askartii loogu talagalay ee cashuurta laga soo jaray dadka ee loogu talay dalka inay difaacaan, isagay difaacaan. Ninkii loo dalka u shaqaynayaba haddii layga difaaco, xaggaan ka shaqeeya? Muxuu ii qabanaya?
Meel.
Nin layga ooday oo askar isku xeeray oo wasiira, dee maxaan ka dilay? Muxuu qabaa? Marka horeba isagaa dadka geliyey macnaha danni ama macnaha shaki inuu nin dulmi leeyahay. Laanna hadduu halkaa iska marayo dee cidinama taabatay.
Waa run.
Haddaanu dulmi gelin, haddaanu wax qasin, haddaanu wax belaynin. Marka Kaasina wuu jiraa.
Cidina waxba kuma fasheen. Askartii loogu talagalay difaacana isagaa sagaal wata.
Isagaa wata. Ka darane ardaayuu samaystay, ardaa hebel, ardaa hebel, oo ardaayaa laga dhigayoo ardayadaasaa looga ololeeyaayoo ardayadaas oo hadday hadlaan ardaaga kale ku dara, waayana waa dhib soo kordhay. Waxaa jiray dhulkii baa la iibsoo laisku wada dilaya. War dhulkan miyaanu qoraal lahayn? War miyaanu waraaqa lahayn? Nin wala waraaq buu wataa, waraaqahani xagga soo baxa.
Anaa leh.
Anaa leh.
Waa gartay.
Waxaa jiray inta kale habkeenu aynu kusoo arki doonaado, dowladdii aynu berigaa aynu la dagaalanay dadka waxay ku haysay dil, cadaadis, ha hadli, guryo u dhac, aamus. Way jirtaa. Waxaa jiray inay hebelo waxba aqoon oo wasiira iyo nin wax bartay oo suuqa kaba dacas ku baraya, way jirtaa. Haddaba maxaanu u dhimanay baan tusaayay.
Ma haddii la
Mar haddiiba kala go'i iyo gooniisutaagii iyo imeeladii aan lahayn, ma waxay un ahayd jugraafi ahaan inaan uga go'no musuq maasuqii iyo dhibaatadii ka jirtay aynu Soomaali ka soo aragnay iyo dilkii iyo dhicii.
Ma tanay dhashay maanta in
Dee marka haddaynu tii dib ugu noqonayno, ani maan garan marka.
Sax.
Waan tusaaleynayay, taas maaha inay Somaliland kasoo horjeedo, laakiin waa ujeedada uun.
Sax.
Marka isagana waan tirinayaa. Wuxuu yidhi: afka xidha, indhaha aragga tira, awda dhegihiina abwaankiiyo markaan odayga xidho, soo ilka caddeeya agadhaha markaa ooyeysaan, sacab ku aargoosta aminkaa ninkii ayra qabay way addoonsaday. Ninkii aan ku qaylan baa sacbu sito, aargooskaygu waa isaga inuu sacabiyo sacab way addoonsadaye. Maantana astaantaan arkaa agadhig weeyaane, anigoo ammaan gelin khiyaar idina eedaynin, maxaa kaga abroontihiin kuwii shalayna aafeeyey? Ma aflaxo, ma aflaxo ninkii uunka dhiba eedo iyo hooye, xafiis laba albaab leh oo adeeg loogu imanaynin, shacabkoo albaabkiisa tuban laga abraaraayo, aaran dubato waa wada arday alifka dhaafayne. Waa tii shalayto, aaran dubato waa wada arday alifka dhaafayne, anigoo ammaan gelin khiyaar idina eedaynin, maxaa kaga abroontihiin kuwii shalayna aafeeyey? Baabuur ammaan mudan, baabuur ammaan mudan, askari ubadka ii raaca, aqal daahan uunsiyo ardaa laga alaalaysto, laxdhukani abaar ma og ileen amarku taaglaynta maba oga ninkani ummaddan wuxuu ku hayo waa nin ka dhegala. Laxdhukani abaar ma og ileen amarku taaglayntee, anigoo ammaan gelin khiyaar idina eedaynin, maxaa kaga abroontihiin kuwii shalayna aafayey? Awow iyo awow halkay awow awowgay awoway halkaan ooli jiray, ubucdu ii taalay, arshiif looma eegee arrini waa af war waraaqihii aan haystay ee aan deganaan jiray ee laygu ogaa iyo waxaa lama eego iyo yaa meeshan lagu ogaaya.
Awowgay halkaan ooli jiray, ubuucdu ii taalay, arshiif looma eegee arrini waa afka isaare, abyad iyo itaal baa isaro lagu adkaadaayo. Abyad, nin abyad beeran hadduu itaal ku helo ka waran?
Walba aan isku
Ninkii baa kursigii fuulay. Nin awalba balaayo ahaa oo rabshoole ahaa ayaa un kursi ii fuulay. Abyad iyo ataal baa isalo lagu adkaadaaye, anigoo ammaan gelin khiyaar idina eedaynin, maxaa kaga abroontiin kuwii shalay?
Shalayna aafiyey.
Maxkamad ma jirto, waraaqa ma jiraan, waxaas iska ilow. Waa ninka abyad leh oo itaal haysta, kaasubaa arrinka hela.
Sax.
Haddaba maxaa dalkan loo soo maray? Dalkan aynu sidaa lagu samaynayo, wixii laga gilgishay iyo dhibaatadii loo soo maray, ujeeddadii loo maray meedii baa ku jirta. Arxanli'i rag baa iilka galay inaan ahaanayo, warbal Somaliland inaan ahaano, warbal xorriyad inaan ku manoolo, warbal inaynu mabda isbeddel la nimaado, dad baa u dhintay. Arxanli'i rag baa iilka galay inaan ahaanaaye, sookaa agoomihii askari uba xilaynaya, sookaa agoomihii Askari uba xilaynaya.
Askari.
Agoomihii dadkii dhintay lama odhane, iyagii baa lasii laynaya.
Sax.
Uba xilaynaya, sookaa qabiilkii unkabee loo abtirinaayo.
Ina hebel hebel.
Ina hebel hebel jagadan geey, ina hebel hebel ka tuur, ina hebel kor soo qaad, ina hebel laaluush sii, ina hebel soo dhaweey, ina hebel la shir, ina sookaa ina hebelkii.
Shaqeynaya.
Sookaa qabiilkii unkabee loo abtirinaayo, sookaa aboor iyo ayixi ina inaadeera. Kii wax bi'inaayey ee la samaynayay waa ina inaadeero. Wasiir buu ku tiirsan yahay, hebel buu ku tiirsan yahay, xildhibaan buu ku tiirsan yahay, suldaan buu ku tiirsan yahay, waa ina inaadeer. Halkaasuu isaguna ku soo sookaa ay sookaa aboor iyo ayixi ina inaadeera, sookaa askari eed la'aan oofta iga laaday.
Bax.
Bax. Hadda anigoo iska taagan oo waxba gelin oo suuqaygaba baraynaya ayuu haraati, war haraati iyo qora iyo dhibi sootaan ka nimi maaha.
Maxaa nagu caawiya?
Ma ummad baanaa waalan mise ummaddanaa waalan? Tani tii aan ka imi ee ka dagaalamay ee aan u go'ay miyaanay ahayn? Mara sookaa askari eed la'aan oofta iga laaday, sookaa nin iyo ooradii aqalkii loo daatay. War sookaa habeenkii dadkii la mirayo oo guryihii lagala baxayo.
Sota araariyo loo baxday.
Soo taariyadii soo gashay, soo wixii aan shalay ka qaylinaya ku aan lahaa dadku gurtaa, guryuhu inoogu soo dhacay, xaasa kama xishoodo gabdha. War wixii maxaa isbedelay? War maanaa waalan mise idinkaa waalan? Markaa aariyo ma jirin dowladdan iyo moodi, laakiin hal baan hore idhi oo daya waa dayo, shalay iyo daraad ima kala duwana. Maantada haddee 10 sano ka hor gabaygaan maanta tiriyey wuu taagan yahay.
Wuu taagan yahay.
Ummaddii isma bedelin, saacaddii may dhaqaaqin, halkeygii bay taagan tahay. Ummaddani halkeygii bay taagan tahay. Ummaddan wax u arrimiya ayay u baahan tahay. Sookaa nin iyo ooradii aqalkii loo daatay, sootaa aleyl ubad la miray, aabe ku asqoobay, carruur yaryaroo habeenkii aabba aabba aabihii la watay waa kaa wareeray, xitaa carruurtii lagama xishoon. Aabe kuwaas qoobay, alamboqo raggii oori iyo ehelkii loo diiday. Alambaqa intii loo daalay, carruurtaas kuma soo booqan karto, dadkaa kuma soo booqan karaan. Dee waa tii shalay. War wax isma bedelin, wax ma isbedeleen bay arrintu ila tahay. Waxaan isaloo lagu adkaadaaye amankaag, sookaa wasiir amar ku riday eed nimaan gelin. Wasiir buu xidhaya hebel hebel qadar, wariye hebel wasiir buu xidhaya. Wasiir ma maxkamad ba, maxaakim ba, maxay tahay?
Waa maxay dhibaatadan meesha taala?
Dhibaatadan meesha taala miyay wax isbedeleen? Sookaa wasiir amar ku riday eed nimaan gelinin, sookaa nin aan alif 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 aqoon oogada booday, nimaan alif ba aqoon baaba wasiira ama meel haysta ama wax loo geeyey. Sookaa nimaan alif aqoon oogada u booday, sookaa abbaan helay, sookaa abbaan helay musiqii, sookaa abbaan helay musiqii marinadii iibshay. Maantaad badboodaa inay taaganta beriga malaati hore nin musiqa oo abbaan helay. Abbaan waxaa la yidhaahdaa qof mas-uul oo dhowra oo ilaaliya, protection siiya. Marinadii buu iibshay, meelihii dadku lahaayeen, dadweynuhu lahaayeen, hantidii waxaasuu iibshay. Hadda anigu maanta baan tirin gabayga.
Maanta maaha waqtigan.
Waqtigan waxa weeye 10 sano ama 12 sano ka hor, haddii adiga 10 sano meelahaas. Aamuskayga.
Uurkayga dedan eegmada irdhaysan, amankaaga waxaan eegayaa eexdii waalidayo, amankaaga waxaan eegayaa eexdii waalidayo, afadii awowgay dishaan aabbe leeyahaye, Allahayow ayaan iman miyaan loo abtirinaynin. Dadka maanta aamusan ee iska dedan ee nin wali waxay moodayaan dadka waa meesha haystaa inay faraxsan yihiinba, inaan waxaan arkaynin. Laakiin maxaa waan amankaag baan indhihi qabsadayoo gabankii dhacantii ba isku kaydhigayoo waan la yaabanaa. Laakiin miyaanay dadkani taariikhdan inay hadhayso iyaguna tegayaan aanay teerayn? Ujeeddadoodu saasay ahayd. Waan ku celinayaa hubna. Aamuskayga uurkayga dedan eegmada irdhaysan, eegmadu saas baan eegaya, eegmada irdhaysan, amankaaga waxaan eegayaa eexdi waalido. Waa eex waaliya, maaha eexda caqli qabta, waa eex waaliya. Eexdi waalidayo afadii awowgay dishaan aabba leeyahay, dhibaatadii dowladii hore riday iyo dadkii hore riday ee dalka baabisaan u yeedhanaya. Allahayow ayaan iman miyaan loo abtirinaya. Halkaasuu isaguna ahaa, halkaasaynu
Waayay, kaas halkaasaynu kaga baxnay. Runtii waa gabay aad iyo aad u qaaliya oo lagu eegayey waxyaabihii iska bedelay xilliyadii Somaliland ay goonida isu taagaysay iyo haatan xilligaas waqtiyadii gabayga la tirinayay oo ahaa 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor, waxyaabihii dalka xilligaasi ka jiray. Waayahay Aadan, haddaynu hore uga sii soconno gabayadaada ama suugaantaada aad tirisay, waxaa ka mid ahaa suugaamadii aad tirisay suugaan la yidhaahdo Dameereley.
Dabeereley way jirtaa, waad mahadsan tahay Barkhad. Horta kelmaddu cajiib bay leedahay. Kelmadda dabeereley maxaa loo yidhi? Dabeereley dad la tooy maaha baa loo odhan jiray.
Nin dameero wata dad la tooy maaha.
Waxa weeye marka bini aadamku waa waxa Ilaahay ugu fadlay. Walaqad karabnaa ibna aadama waxamalnaa fi lbaxri walbarri buu Ilaahay leeyahay. Bini aadamka waan kor baanu yeelay. Ilahay wuxuu sheegay bini aadamka waxa ku qurux badan uu sameeyey. Minax macnaa Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka waxaan ku abuuray waxa ugu wanaagsan. Laakiin bini aadamku hadduu caqligiisu jeedsado xayawaanka uu ka horeeya. Xayawaanka Qur-aanka lagu maagayna dabeeraha uga hooseeya. Marka waqtigaa dadku waxay gaadheen meelay halkaa gaadhaan. Gabaguna wuxuu ku yimi waqtiyada 2000-adii ayaa waxaa la bilaabay golihii Somaliland, sugaanyahanka abwaanka Somaliland. Marka anigu waxa kale deeley wax la yaala furay, deeley hore maaha. Deeleydaa marka rag baanu ahayn dhowr iyo 20 ah. Marka waanu isu warramayn, waan is wareysanayn, waxaan iska xog wareysanayn dalkan wax ka soo dhacay. Marka aad waxay dadka qaar ugu taagnaayeen xukunkii markaa uu Daahir Riyaale hogaaminayay oo mucaarad bay ahaayeen. Markaas saasay ku timi. Marka waxaan u malaynayaa inaan horta marka hore waxaan iska warramay anigu kumaanahay dalka waqtigaan kasoo tegey suu ahaan jiray, maxaa isbedelay in dadku markaa taariikh ka sheekayso waxaad doonaysaa inaad haddaba diiradda ku iibso war maanta maxaa taagan. Marka gabaygaasina waqtigaasuu ahaa waqtiyadaas. Anmaya gabayada hore baynu qaadaynaa. Wuxuu yidhi: dugsi daraaram loo tago, digdig iyo dinaaxiyayn dawaqaadar uma galo, geedaha la diirtona dacar baan ka qaadaa, doobnimana waa cudur ruux daakira ayaan dacalka isku hayna. Saddex cudur oo qofka wareeriya ayaan ka sheekeynaya. Horta marka hore cudurka koowaad waa qofku inuu sakraan yahay. Qof sakraana ma yihi oo dhaqan waan usoo jeeday. Nin qayila oo burqaamana ma yihi. Ninka doobkeena sal male kaana ma yihi. Haddaba dalka goormaan kasoo tegey? Dalkana waa iska warbixintaas, waa warbixintii shaksiyan waad hadday weydiinaysay. Dalka waxaan ka soo tegey waagii dabeeraley buntuq duubinaayiyo xuushada degaysa kaan daawashada iman dembi looga dhigi jiray, inta baraha deebta leh dacallada u dhigatana derajada la siin jiray. Waxaa jirtay Barkadow berigaas waxaa la odhan jiray dil baa jiray, toogasho, ilmo, oday iyo haween midna magaalada waa la xiri jiray si qofka la dilayo loo toogto. Qofka la dilayo marka la tooganayo waxa weeye ninka kasoo qayb geli waaya kacaandiid waa la xiri jiray. Inta ku dhawaatay dhiigu gaadhona waxaa la odhan jiray waa kacaano, darajaa la siin jiray. Waa intaan uga jeedaa halkaas. Berigaasaan dalka soo tegay anigu waagii dabeereley. Waxaa berigaana jiray marka roobku uu doo doqontiyo carruurta daad waraara codhan jiray, digdigtiyo dayowga dal jirkaa ku qadi jiray. Ninka kelitaliska ahi, dowladda musuq maasuqa ahi, had jeer waxay doorataa inta hinraaca, inta dabadhilifka, intaba ninka yaa war fekerku saa maahana, waa inta la cadaabaa oo la ciqaabaa bay ahayd. Sidaasaan uga soo tegey. Maanta idinkaa iga sheekayn doona. Waagii dabeeraley Uurkoo dihanayaa afka uurkoo dihanayaa afka deeb la marin jiray, ayax dararamlayiyo dirindiir dad cunaba sacab loogu dari jiray. Maantana waxaad arkaysaa xisbiyadu markay yimaadaan, wuxuu waa tiyo qof la necab yahay oo aan la rabin baa markuu khudbay waa loo saxabaynaya, ammaan baa lagu daray.
Sacabka loo
Hadda calooshana ma jirto. Maanta waxaan idinku arkay waaba ka darteenoo baabuur baa laga hortagaa, xisbi walba iyo ninkii yimaadaba waa ka hortagaysaa. Anigu kayga waan ogay, waar ma rabee. Waa wax maxaa isbedelay marka? Bal waxaa isbedelay hadda kelmaddaa u fiirso: waagii dabeeraley uurkoo dihanayaa afka deeb la marin jiray. Af hadal fiican baa la odhanayaa. Afka deeb la marin jiray, ayax dararamla iyo dirindiir dad cunabaa sacab loogu dari jiray. Dadkaas oo maaragtaa la og yahay inay wax duleeyeen, inay wax kharribeen, inay balaayo yihiin, baase loo sacabaynaya. Maantana idinkaa sheegay. Waagii dabeerele berigaa waxaa jiray derbi dhegale baa jiray, derbi dhegale baa jiray, dabaguraa ku hoos jiray, dadka adhi u noqon jiray, dahab buu ka dhalin jiray. Waxaan kuu sheegayaa berigaa hore ninku markuu xitaa busaaristo askariga ahay afar buu xuri jiray. Markaasuu odhan jiray kacaanka bay wax ka sheegeen. Hadhutaa loo jawaab naga soo daayo inta iska qaado. Ninka tijaaradiisu waxay ahayd inuu dadkaas soo xidhiidho. Waagii dabeeraley durbaan baa la tumi jiray, dalluun baa la qodi jiray, indoorkaa ku dhici jiray, dingareeradiisa dadka loogu wici jiray. Waxaa jiri jirtay maxkamadaha intaan la qaadin odagaa loo tegi jiray iyo qolada maaragta wasiirada iyo markaasaa la odhan jiray maxaynu ku xukunaa? Dil, siida 5 sano. Iyadoo saas ahay baa hadhow maxkamadda dadka la odhan jiray hebel baa maxkamad la saaraya. Maxkamaddaa marka la saaro baa wax ka soo baxaysa. Hadda ninka qabrigiisa waa la qoday, wuu qodan yahay, xoogaa waraaquu iska sheeg sheegaya, lamaba dhegeysanba. Hebel hebel oo qodob, hebel qodob, hebel qodob, hebel ka biijaha wuye dil togasho. Waa nin soo xukunaa walba. Waxaan ka xusuustaa ninkii la odhan jiray Cumar Cartan Qaalib baa maxkamad la soo taagay. Waatuu dowladda ahaa maaragta berigii loo kicay kacaankii 92gii bay ahayd markii la xidhay. Marka 97kii, 96, 87kii baan u malaynahay, 92gii baa, 82gii baa la xidhay. Markaasuu yidhi war hebelow, waynu isaguna inaga dowladdan ka soo wada shaqayn jiray, waxba ha iga qaadina, wixii laguu soo sheegay igu xukun. Hadeeg waa ninkii koraa gacaanka ugu saray, wuu ogaa. War waxba iga qaadine, wixii laguu soo sheegay warqad baad wadatahay, geelow aha geelow, wixii laguu soo sheegay igu xukun. Horta maanta inay jirto ma ogi, laakiin maxkamadaha waa laga cabanaya. Marka waa inay isbeddel iyana halkaa ka yimaadaa. Okay, waagii dabeereley haddaba anu waxaan doonayaa inaan sheego waxaan dalka uga soo tago burburiyey. Waagii dabeereley dadku wuxuu lahaan jiray dereejooyin dhalashada dunta loogu xidhi jiray, qaar lagu dabrayn jiray, qaar loo damlayn jiray, qaar baan diyo lahayn. Waagaa waxaa la samayn jiray dadku saddex derajuu lahaa, dhalashadayda u kala socnaayeen. Qoom waxay ahaayeen qoom loo sacabeeyo, bunduqyo loo rido, la soo dhaweeyo dhalashadooda. Qoorna inta markaa kuwaa lasoo dhaweynayo ayaa gawaadhidu sii mari jirtay iyo biciidaasaa lagu sii mari jiray, waa lagu sii kortuman jiray. Qaarka qaar waxay ahaayeen markay xitaa dhintaan kuwa qaar diyaa la siin jiro, haba lagu tuntee, diya yar baa la iska siiyaa. Kuwana xitaa diya male.
Waxba lama siiyo.
Waxba lama siiyo, iyagu dadka ka mid ah. Maanta lafteeda ya qaar askartu xabadahay ku furtaa. Isbedelkii noloshu waxaad moodaysaa inainaynaan weli taa ka rogin, inaynaan taa ka rogin ummaddan maaragta.
Aynaan halkii loo
Waagii dabeeraley qofka dareejo qaatee danta loo wakiishaa deyr wuxuu ka dhigan jiray duqdoo loo xadraya. Ninka la dallacsiiyo ee wax la siiya islaantu iska dhigi jiro, odaygu qabo, odaygii markaa haystay ayuu iska dhisi jiray.
Iyo xaaji.
Iyo xaajiyo haddaanu xaajada aanu maaragtaa dee aanu ka u raxraxlayn waa la eriyaya. Ninkii loogu talagalay ummadda inuu shaqeeyo, ninkii loogu talagalay inuu wax qabtoba gurigaasuba ka dhammaan waaya.
Dhibaata kale.
Dhibaataduba markan ma nin dee ma islaanta u shaqaynaya mise ummad buu u shaqaynaya, maanta ma aqaano, ma geliyo. Laakiin qofku derajada qaatay deraju kusoo baxaaye, qof uma shaqeeyo. Waagii dabeeraley haddaba berigaa maxaa dhacay? Waagii dabeeraley dadweyniyo in derajo leh kala durugsi mooye, dowladnimo waxay tahay diiwaanka lama gelin. Dadka iyo mid waliba iga kac kursiga mooyaane, iyo anigaa ku fadhiisanaya iyo annagaa sidana mooyaane, Waar dowladnimo maxay tahay? War maxaynu doonaynaa? War dalka maxaynu la rabnaa? Wax lagu qoray ma jiro. Ya haddaba waa haddaan la hadlayaa, iminkaan kula hadlaya. Waagii dabeeraley shalay iyo daraatoba ruuxii dul joogee maantana damqanayee jirdibaaxinayow, maxay dowladnimo tahay? Horta dowladnimo maxay tahay?
Sax.
Ma isweydiinin su-aasha la yidhaahdo dowladnimo maxay tahay? Dowladdaan doonaynaa se u eg tahay? Idinkaan idiin daynaya dowladnimo waxay tahay. Dowladnimadu ma kursi la koraaba? Ma reer hebel oo reer hebel u faanaba? Ma xoogaa lacaga la helaaba? Ma daare la taagaaba? Ma jid la taagaaba? Ma jaamacado la dhisaaba? Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimadu intaa way igala qaran weyn tahay. Dowladnimadu way igala qaran weyn tahay, maaragta. Marka haddaba anigu waxaan sheegayaa berigaas, maantaasaan sheegayaa. Waxaan leeyahay: daacad iyo dareebahay, derejiyo xilkeeday, ruuxii damiirlow, digdig iyo daraawiish dambar laguma maale, derejiyo ninkeeday, amaad maanta amaad daafta dhugataa, amaad daafta dhugataa. Maxaa yeelay waxaad maanta dihato dooq kugu kaxay, dooq kugu xambaaraa, berri aad ka dihataa dib adoonu celin karin. Waxaad maanta ka derajada haystaa ee dadka ku dulmiyaya derajada, hadda berri shacab buu noqonaya.
Or.
Marka ma waxa u dana in maanta isna wax cadaadiyo, isna berri dhagada la iskaga taago, mise waxa u dana inuu dejiyo nidaam maanta dadka u siman, isagana berri ilaaliya markuu suuqa usoo dego? Ka mucaaradka ah ee wax maaragta maagaya ee caayaya ee maagaya, hadda kursiga berri wuu fuuli doonaa. Ma wuxuu doonayaa inuu dadka ku dhaleecayo waxa uu berri toosin karo, mise waxaanu isaguba toosin karaynin oo iska dhaleecayo berri markuu kursiga furo ee maalinta saasuu yidhi, waxna kama bedelin? Marka qofku waa inuu maaragtaa, deeley way dheer tahay, waxaan ma waqtigaan noo gaarsiinayn. Marka deeley waa tee u dheer, waxaanu ba hal page baynu noqon, afar shan pagena way noo hadhay, halkaasaynu kaga tegaynaa baan u malaynaya.
Wagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybaheennii dambe ee barnaamijka. Waxaynu qaadaa dhigi doonaa gabayadii inoo hadhay iyo sidoo kale waxyaabihii arrimaha bulshada oo Aadan ka tiriyey. Aadan, waxaa jira gabayo badan oo aad tirisay oo kale arrimaha bulshada ka hadlaya. Gabaygan Oday Geelibay gabaygaaga la yidhaahdo ama suugaantaada aad weeraha suugaameed Oday Geelibay, wuxuu ka hadlayaa arrimaha bulshada marka iyo dhalinyarada sidaan filayo weliba intooda badan. Bal maxaa dhalinyarada markaad kulli aad ku tirisay, uga tirisay, bal nooga sheeg.
Haddaad ii ogolaato, Qadar, horta Barkado, waad mahadsan tahay. Haddaad ii ogolaato, wax yar baan ku noqonayaa. Ummadi waa saddex, markay isla shaqayso ayay hagaagtaa. Horta marka hore labada waalid waa inay isla shaqeeyaan.
Sax.
Macalinka tacliinta iyo labada waalidna waa inay isla shaqeeyaan. Dadka iyo tacliinta na waa inay isla shaqeeyaan. Marka intaa la helo ayaa la helaa bulsho caafimaad.
Sax.
Bulsho caafimaadna hongaan bay soo saartaa.
Waa garta.
Bal haddaba waxaan sheegayaa waxaa ku dhacay anigu ummaddii markaa aan la noolaa oo saddex weji lahay. Weji wuxuu ahaa markii aan dhashay ama aan dhalanay, hooyo waxay kuu sheegtay ama noo sheegtay dadka reerkiina wacan, qofka wacan ma jiro. Reerkiinana awowgaa hooyo iyo awowgaa aabbaa ugu wacnaa. Anigoo taa qaba oo ina sarkaala baan soo baxay. Iskuul yar baa laygeeyey. Waxaa la yidhi dalka waxaa u wacan Darwiish iyo Siyaad Barre, ina Cabdulle Xasan, Daraawiishtii iyo niman la yidhaahdo. Halkaasaa taariikh layla galay. Waar odaygii awowgay miyaanu ku jirin buuggan? Buuggan la sheegayo Odaygii awowgay ee halyeyga ahaa ee ina libax sakantaable ahaa ee dalkan xoreeyey ee wax hagaajiyey ee kan ahaa ee dunida xukumi jiray meeyi?
Miyaanu ku jirin?
Waar hoo soo noqdayoo waxaan ku idhi, waar ninkii hebel ahaa miyaa ilowda macallin hebelkee? Ma maqal hebelka. War naga aamus, ka fadhiiso. Hooyo, anima hooyayo macallinkii wixii wuxuu kaluu sheegay ninka la yidhaahdo Siyaad Barre kacaanka, nin la yidhahdo ina Cabdulle Xasan, niman kan la yidhaahdo, niman la yidhaahdo halkan oo leega dalka nimankaasaa xoreeyey, dadkaasa dadka ugu wacnaa. Hooyo waxay tiri, ma kii awowgaa dilay? Ma kii aabbahaa aafeeyey? Ma kii ageela iyaga dhacay? Waar belaayadani maxay ahayd? Tacliintii iyo halkaasay isku khilaafeen hooyigii gurka. Waxaa isna suuqaan miyo waxaan idhi dalka dawladdu ma og tahay kacaanku waa cajiib, ceelal buu dilaaciyey, Mayaabuu dilaaciyey. Habal ka yara lawaalaye. Dadkii baa igu qoslay. Halkaana sharafdha baa igaga dhacay. Markii saddexdaa anigoo qaba, haddaba waxaan hooya imaagtay, iskuulkii la imaag, bulshadiina imaagtay.
Sax.
Balaaya halkaa go'doon baan galay gebigaygii. Waxaan idhi markaa kun markaan la noolahay kelinimaan dareemaa, keligay markaan ahay ha wuxuu yidhi keligay markaan ahay ha saa 1000 qof baan ku kor jiraa. Keligay 1000 qof markaan la joogana kelinimaan dareemaa, kelinimaan barash ku noqday. Waxaan sameeyey marka saddex weji. Hooyo markaan joogo waa u raxleeyey. Waxaan idhi aabbahay, aabbaha baa dadka, awowgaa baa dadka ugu wacnaa. Iskuulkaan miyo kaxaanka iyo intuu cagaa ku jiidanaya dadka ugu wacan. Suuqaani miyo waxaan inagu Soomaali baynu nahay. Dadka qaar waa addoon, waa dadnimo adag, qaarna waa carab oo waa naago. Gaalna dee Ilaahay baa dafirtay. Anagoo Soomaali ah ugu sidana hal iyo waa duni waa Soomaali. Halkaasaan saddex marba weji baan tusaa ninkaa, marba weji ku nool baana anigii baa iswaayay.
Meel allaale meel.
Meel alle meelaan qofba shaksiyadba ma leeyi. Shaksiyadeydu waa shaksiyad ku nool matalaad, waa shaksiyad markaa wejiga ay joogto munaafaqnimaa le Ilaahay naga soo. Okay, haddaba hal baa igu dhacay, isna xanaan baa igu dhacdayoo midna weel loo wada xanaanta. Odaygu wuxuu yidhahdaa rafaxumayde dadkii eheladeydii iyo dadkii iyo haliyadii maa kan mid naga dhashay oo maaha, waa balaayo doqon yahow markan samay dawladdu way maagtaayo gacandiid yahow haa xidha waar balaayaa igu dhacday. Haddii aan caqli ka hadlo idhaa war Soomaali maxay ku wanaagsan tahay, waanana yar baa tee iska aamu. Halkii baan maaragtaa marka waxaan Ku dhakafaaray.
dhakafaaray.
Marka dhakafaarkii weli Caruurtu haystaa.
Cadceedna soo baxday.
Waxaan doonayaa inaan marka dhakafaarkii ka sheekeeyo. Gabaygu marka saasuu ka dhashay. Wuxuu yidhi garashooy ninkaagii, marka garashooy ninkaagii geesna uma bannaano waa u gawdhan iyo hiif, gawsna uma bannaano waa u gawdhan iyo hiif, guubaaba gaariyo godob baad ku haysaa haku ee wuxuun gurad. Bal haba lagu maagee, ha lagu caayee, bal wuxuun taariikhda ka tag. Haku ee wuxuun gurad ileen gebi ahaantood guulaha adduunyada galab laguma gaadhine, waa geed abuurkii ninba gacan ka geysto guyaal laga dhur sugaye, adigana gurboodka garaadka aqoonta guubaaba geliyo ku gardaadi guulaha. Waa ninkan guuldarrada uun lagu korka lagaga tuuray sacabka u tug. Waxaad tahdaa nin ragaa tahay, waad gaari kartaa, qabo, geesi baa tahay. Markuu kuu gurguurtona, markuu kuu gurguurtona giraafaha hortiisa isaga iska garanine yuu gala habaabine geedigii lasoo maray garansii ayaama. Taariikhda u sheeg wixii dhacay. Inaan maa qasab taariikhda boqo, laakiin waxbaan ka ogaanaya. Marka qofka hadduu taariikhda fahmo, wuxuu fahmaa maarata wuu ka saanku kalu ka galaa. Haddaba carruurtii baan sheegaya wax lagu odhan jiray. Kelmaddii baan isna u noqonaya. Gudcur iyo habeenow gungumiyo, gudcur iyo habeenow, gungumiyo abguriyow, goblan aan waxgelinow, ruuxii gun iyo baar lagu gooli baadhaa geedkaa ma gaadhay. Oday geeli baay bay guushiisu noqotaa. Oday geeli baayga mar oday geeli boogu isagoo xaggaa u ordaya ayaa madaxa dambe wax arkaa, markaasuu dib u ordaa, markaasuu xagga ka arkaa, markaasuu dib u ordaa, maanta halkaas ku socda. Marka anigu maxaan guurgaalaa saddexdaas ayaa dhexdooda ku jiraa. Mar xaggaan u ordaya, maraan xaggaan ku ordaya. Waa oday geeli baaygaa baana. Haddaba dadkii waaweynaa, dadku carruurtu waxay u baahan tahay haddii aad gadweyn tahay, haddii aad gadweyn tahay, nin da' haddaad tahay ama aad guddoonkiyo maya waxa weeye guushiisu noqotaaye ruuxii waxgarado ha guulguulin gabanada. Horta haddaad waxgarad tahay gabanada hamaagi, carruurta hamaagi. Haddii aad gadweyn tahay ama aad guddoonkiyo garashada u tahay, hoy halkay gogoshu kuu taal la gurguuro gabanada. Carruurta soo dhaweey, waxaa kaa barato, ha ku dhegaysato, kac ha odhanin, wax ha ku weydiiso, maaragta la carruurta la hadal. Haddaba waxaan sheegayaa dhibaato kalaa nagu soo kordhay. Annagu qurba joog baa nahayoo dhibaatadan qurba joogay ku saabsantay, idinkayd kuma saabsana. Maalinba dal baan tagaa, mar aan Maraykankaan joogaa, mar Kanadaan joogaa, mar Ingiriiskaan joogaa, mar Jarmalkaan joogaa. Carruurta luqad ma baran, iskuul ma baran, af ay garan karto ku ilbixi karto ma jirto. Waa dhibaatana haysata qurba joogooda. Ujeeddadana waxa weeye inaan guryaha yaryar meelahan ka taagtaago, inankiina uu baaqay waa iska dhegeysan. Geeraar la qaadiyo, geeraar la qaadiyo, gabay ha iga jooge, wiilkaygu garashada afnan kuma gadbixi karo.
Afna kuma gadbixi karo halkaan shalay ku garab furay, maantaan ka guuro berri geedi baanahay. Sida gidirigoo kalaan, waa curda digaag dabadeedka weeye, sida gidirigoo kalaan hadba gees u yaacaa, hadba gees u yaacaa. Gulla waxaan ka sugayaa niman gowracaaye isu soo gurmadayo, gablo iyo cayaartuma. Allow gacanta haygoyn, guribay qabyaaho gini iyo labaan dhigay, mase garanin gee, mase garanin, mase garan gidaarada good iyo abeesiyo maskalaalan waxin geli. Waa guri aanan gelaynba, guri aanan gelayn baan tahay. Googooska sheekada googaale cadalehe, ninkii goosha kanna wuxuu ku socdaa nimanka madaxda iyo qurbajooga iyaga. Qurbajooga markay yimaadaan shaadhay soo gashadaanoo balaaya iska dhigaanoo dadkii ay la noolaan lahaay bay iska weynaysiiyaan. Halkii looga wuxuu sheegi lahaa dhibaa runta uu qurbaha uga sheegi lahaa, nolosha runta taabsiin lahaa, carruurtii bad bay ku koreen. Waxaa ka mas-uula qurbajooga maanta. Beenta iyo baabuurta laysku sawirayo maaha ee giddigood shaqa hoose waana Hargeysa iyo Ceergaabo ku qabanan bay qabtaan. Runtaa idiin sheegaya, ma jirto nolosha sida loo sawirayo maaha. Googooska wuxuu yidhi googooska sheekada googaale cadalehe, ninkii goosha gacalkii guulay baryaano waa u geeda gooyaan inuu nabad ku soo galo, waxse ganaf ka raacaa markuu gaaf wareego. Halkii looga gacal qabay hadba gees ka dhaafee, garashooy maxaa tari hadday gola la'aan tahay? Garashadu sideedaba haddii meel lagu kaydiyo aanay lahayn oo laysku waraysto aanay lahayn, garashadu maxay tari? Garashadu waxay wax tartaa markii la weydiiyo, lasoo bandhigo. Haddii labada garab iyo gacmuhu ay kulaalmaan, guul laguma heesee. Gargaadh iyo waxgaradkii garwadeenadii maye. Haddii qurac galool yahay, kumarey maxaa tahay? Haddii godobi guul tahay, gobannimo maxaa tahay? Ninka gooshka maanta danihiisa gaarkaa ii kala guraayow, garashaygu kaa dhiban. Ninka maanta ee odhanaya reer hebel iyo reer hebel iyo hebel iyo hebel iyo ka garashaygu kaa dhiban. Anigu waxaan doonayaa mabda, reer hebel lama rabo, maaragtaa, xusb xusb bedelna ma rabo. Ee waxaan doonayaa mabda bedela. Gogooska sheekada googaale cadale, haddii ay guniyo baar gacaaladu islaayaan. Haddaba dhibaatada halkani ka taagan, haddii ay guniyo baar gacaaladu islaayaan, isku goola baadhaan, ruuxaan gafkiisii geestiisa dayahayn isu goohayaa jira. Ruuxaan gafkiisii geestiisa dayahayn isu goohayaa jira. Kuna waa u garbinayaan, kuna waa u garbinayaan. Gaban waliba goroftii gaawuu u haystaa, gaban waliba goroftii gaawuu u haystaa. Garra lama marsiin karo inuu gooyo mooye, inuu gooyo mooye. Garra lama marsiin karo inuu gooyo mooye. Garbo iyo garaad siman haddii la isku garab galo, guuley maxaa tahay? Yaa laga garhelayaa? Yaa looga leeyahay? Haddii adduunku kala dambayn iyo gar, qof waliba wuxuu leeyahay kii garta laga heli lahaa baa isagu rabaa inuu gartii qaado, kii la hogaamin lahaa baa doonaya inuu wax hogaamiyo, kii maaragtaa dadka wax aqoonta lahaan lahaa baa doonaya inuu isagu wax kuu sheego. Ummada hadday sidaa noqoto, wuxuu yidhi, waxaan garanaya gabaya baan ku daraya nin hadda ka hor gabaya 50 sano, 50 years ago, bal hadda maantana eega. Wuxuu yidhi: gargaydh iyo guddoonshaha sariyo gabanaan qaan gaadhin, gurbood meel dhexaad iyo haween gaabis iyo naago, nin waliba inuu geydhan yaho gaasha la hayaaye, dadba hadduu garaad miidhan yahay yoga noqdo. Waa 150 sano kahor. Maanta ma taaganta mise ma taaganta? Garaanta halkeedii bay taaganta. War garaantaan dhaqaajino, garaantu halkeedii bay taagan tahay. Gawdiyo go'aankii, haddaba gawdiyo go'aankii dadku geedi weeyaan, guula way higsanayaan, garashaduna waa qaan, garashaduna waa qaan, godob iyo xilkeedlo ruuxeed gubaysee kay gacanta saartow. Haddii lagu gumeeyiyo haddii lagu guhaadshoba, haddii lagu gumeeyiyo haddii lagu guhaatiyo haddii lagu go'doonshoba, haddii lagu go'doonshoba, ha gilgilanin geediga, ha gilgilanin geediga, ha gilgilanin geediga. Waa saas. Saaba qofka dhibta waa lagu maagaya, waa lagu caayaya, waa lagu sahay geesiga. Waxaan rabaa ha odhanin dadkan waa dad baas, ka tag, dadkan waxba tarayaan. Waxaa dadkan hormarin kara ninka u qaata xandhuufyadooda, caydooda, maagaaga, mabda'aagana koo kawo tii aniga soo martay marba qof aan raali gelin ee qof mabda' leh baa loo baahaya. Mabda' ku dhegan oo ku odhan karo qof kasta waxaad sheegaysaa saas maaha, sidaasay sax ila tahay, waxaad aaminsan tahay ka hadal ahawna Qof maskax furan oo cilmi kororsi u diyaara, oo haddii waxa aad hayso wax ka wanaagsan aad qalaarto qaadanaya, laakiin ha odhan anaa idhi, anaa idhidan iska daa. Anuu saasay la tahay, waan halkaasaan ka baxaan malaynayaa gabaygaa haddaad iga weydiisay.
Waa hagaag, waa tahay Aadan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii barnaamijkeena, maxaad ugu baaqi lahayd qurba joogii iyo dalkii Ingiriiska aad ka timi, iyo sidoo kale aan idhaahdo bal dadka deegaanadan ku dhoon iyo dhalinyarada Somaliland, maxaad ugu baaqi lahayd maadaama tahay nin u sharaxan xildhibaanimada golaha wakiilada Somaliland, ahna musharax? Maxaad ugu baaqi lahayd aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo weliba qurba joogii aad ka timi?
Bismillah, aqoon-yahanka wuu baaqay, wuu baaqayoo aqoontu ma aha alif ba baan tiro aqoon lama yidhaahdo. Xirfad leh iyo hogaamiye waa kala jaad, xirfad leh iyo mabda waa kala jaad. Injineerku waa xirfad leh, ma aha aqoon-yahan, waayo wuxuu yaqaanaa sida guriga loo dhiso, sidaas aqoon ma aha. Xisaabiyuhu ma aha aqoon-yahan, sida wax loo xisaabiyo yaqaanaa. Aqoon-yahan waxaa la yidhaahdaa qofka yaqaana bulshada dhaqankeeda, bulshada himiladeeda, bulshada higsashadeeda, bulshada dhaqaale korinteeda, qofka waxaa koobay ee mabda yahda intellectualist, qofkaasaa la yahda intellectualist, qofkaasaa la aqoon-yahan. Waa kaas, waa qof garanaya. Marka waxaan leeyahay horta aqoon-yahanka ummadee baro oo kala saar ninka school buu ka baxay oo cilmi buu leeyahay iyo inaad hogaamiyaha kala barato. Waa taas, waa kow ummaddaan leeyahay. Aqoon-yahankana waxaan leeyahay aqoontu waa kororsi, nin aqoon koobaa ma jiro. Aqoontu maalin walba aqoon baa korodha. Wax dersa oo dalka dersa oo dadka dersa oo ummaddiina wax ku soo kordhiya. Wuxuu yidhi nin waliba wuxuu nin kastoo taraaraa tacliin heela gaadhaa mar buu alif ba iyo taa teelteel u qori jiray. Qofka wax barashay mar buu isagu ba'da aada la gargariirayay. Naftu waxay tamidsaa wixii ay taqaanee haddaad toosin doonay taxanaha kala jarin ummadda dhaqankeeda iyo maaragtaa sida usoo kortay iyo ha ku cayaarine taa kobci haw halqaltaagi wax aanad gaadhayn iyo kanaad gacanta ummadda horta kaa ka shaqey baan leeyahay. Ummadda waxaan leeyahay, ummadda kala saara weedhaha maran iyo qofka fikirka iyo kala saara weedha ma waxbaan hagaajinayaa, waxbaan dhisayaa, waxbaan bedelayaa iyo sidaan u bedelaya waa kan laba su'aal. Qofkaa doonaysaan ka bogta kana eega waxaad doonaysaan inay ku jiraan. Okay, dhallinyarada qurba joogga maya, hal baan leeyahay. Qurba joogga waxaan leeyahay, waynu ognahay waxaan ku noolnahay, waynu ognahay nolosheena. Wuxuu yidhi waxaan soo sheegay meeshaan ku noolahay waagii ducaysana degmada aan ku noolaa dooq dooq derbi dooqa celiyo darajooyin baa jiray. Waxaa jiray diin loo noqdo, waxaa jirtay dhaqan loo noqdo, dooq wuu xadidaystaa qofka, waxbaa lagu qiyaasi jiray. Maantana waxaan ku noolahay dalkaan ku noolaan ku dhexdaan ka boodboodaya, dabar iyo gabdho, dumar iyo gabdhaa jiray, doob iyo caruur loo ducayo, dhega dabanaaj, saasay dhaqankeenu ahaa. Maantana darwiishow daantaan ku noolahay waxba kaama dedaye. Maaragta anigu waxaan ku noolahay, wuxuu yidhi dalnimaan maantana darwiishow daantaan ku aniguna darwiish, aniguna duruuftay waxba kaama degaye, daahan ka rogaya dalnimaan lahayn iyo dool qaxootiyaan horta waa lay dagayaa, baahi baa lay soo qaadqaado, dadka laga soo qaadqaadaayo nin miskiin oo caydh la siiyo ayaana waa lay dagayaa. Dug reer baan ku noolahay, meelaha dibadahaasa loo geeyaa maaragta ay ku nool yihiin. Shaqadii la diidee laga wada diqoodaa ani laygu deeqaa ya.
Wixii dadka dhacaan iyaguna cabaaniyo.
Shaqadii la diidee, arunta sheegno, laga wada diqoodaa ani laygu deeqaa. Dawg iyo dusuud iyo digadaan safaya, suuliyaa ka shaqeeya, dawg iyo dusuud iyo digadaan safaya. Hadda soo horta dhallinyaray taa usoo ordaysaan waa taas oo waxaan leeyahay runta dadka ha loo sheego, shaqooyinka iyo lacagta guryaha waxa laga taagay runta ha loo sheego, xaaladdu say u adag tahay, nolosha say u adag tahay looga warramo. Dhallinyarana waxaan leeyahay dal baa leedihiin dihin oo waxaad tihiin fikro badan baa ka samaysan kartaane, dalkiina Aamina oo is aamina, adigu himilo yeesha. Haw in laguu baahayo himilo maaha, in lagu liiyo himilo maaha, in aad wax barido himilo maaha, Inaad caruurta ku noqoto oo dal aanan garanayn iyo dal diintiisa iyo afkiisa aad ku noqoto himilo maaha. Himilo waxa weeye dalkaaga inaad wax kala soo baxdo, u dagaalanto, aad jiilka soo koraya wax u reebto, kaas ku dadaala. Ani saasay ila tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ee aadna siisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi, waxaana igu marti ahaa aqoon-yahan Aadan Cumar Maxamed Bilaad, aan idhaahdo sidoo kalena musharaxa xildhibaanimada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo mustaqbalka soo socda inay dalka ka qabsoonto. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanayay Aadan Caydiid Aadan Yarisow oo dhanka kamarada naga caawiyey. Intaanu barnaamijkan oo kale waxaan ku tumi doonaa anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Ummad yahay, ummad yahay qabiilkiyo.